Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Sayniska waa barnaamijka ka bara hawada ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska. Maadadan waa maadadii sayniska. Fasalkuna waxa weeyaan fasalka afraad, waa fasalka afraad ee sayniska, fasalka afraad sayniska. Cutubkaynu bilaabana aan soconana waa cutubkii labaad. Casharkaynu maraynana waxa weeyaan waa casharkeenii saddexaad. Marka waxa cutubkeena labaad ee saynisku, cutubka labaad ee sayniska wuxuu ku saabsan yahay cutubka labaadi abla ableynta xayawaanka, abla ableynta xayawaanka. Ardayay, cutubkaynu marayno waa abla ableynta xayawaanka. Marka abla ableynta xayawaanku waxaynu soo sheegnay inay xayawaanku u qaybsamaan ama loo qaybiyo laba qaybood, qaar lafdhabar leh iyo qaar aan lafdhabar lahayn. Waxaynu ku jirnay kuwa lafdhabarta leh. Deetana kuwa lafdhabarta leh, ardayga, waxaynu soo nidhi kuwa lafdhabarta leh waxay u qaybsamaan shan qaybood. Kuwii lafdhabarta lahaa ee shanta qaybood u sii u qaybsamayey, haddaan idin xasuusiyo, waxa weeyaan kuwa naasleyda lahaa ka mid ahaa, kuwa qoobleyda ka mid ahaa, kuwa waxruraa ka mid ahaa, kuwa xamaartaa ka mid ahaa, kalluunkaa ka mid ahaa, wax kaloo ka mid ahaa waxa weeyaan xayawaanka garaadkoodu sarreeya. Waa shanta. Labaynu kasoo dhiganay. Waxaynu ardayga kasoo dhiganay xayawaanka aan soo dhiganay naasleydaynu dhiganay. Marka naasleydaasi markaynu dhamaynay waxaynu ku xigsiinay haddana shimbirihii. Maanta waxaynu bilaabaynaa markaa qaybta saddexaad oo ah berri biyood. Berri biyood. Marka berri biyood. Marka talo waa maxay berri biyoodku? Waa xayawaan ku nool beriga, beriga ama dhulka. Marka dhulkay ku nool yihiin, waa dhulka ama biyahay ku nool yihiin, sida ceel, ceel bay ku nool yihiin. Waxaa kaloo ku nool yihiin marka laga yimaado badda oo kale ama badda, waxa kuwaas oo kale weeyaan. Marka kuwa waxa weeyaan inagu aynu ka hadlayno waa xayawaanka berribiyoodka la yidhaahdo. Xayawaanka berribiyoodka la yidhaahdo waxa uu markaa ku saabsan yahay isagu xayawaankaasi oo uu noqonayaa waxa weeyaan xayawaan berribiyoodku waxay ku nool yihiin karaan biyaha iyo dhulka labadaba. Marka xayawaanada waxaa ka mid ah sida xayawaanka aad halkan shaashadda ka arkaysaan, waxa weeyaan waa rahoo kale. Marka raha waxa weeyaan waa xayawaanka raha. Marka rahu muxuu ku nool yahay? Beriga iyo biyaha labadaba. Rahu waxa uu ku nool yahay beriga iyo sidaa awgeedna rahu waxa weeyaan waa berri biyood. Marka berri biyood buu noqonayaa. Rahu waa berri biyood. Waayahay, rahu marka haddaba aynu ka hadlayno rahu, rahu waxa uu leeyahay harag qoyan buu leeyahay oo siisiibanaya oo xagga uu ku leeyahay haraggaa qoyan buu leeyahay. Marka haraggaa qoyan uu leeyahay ee meesha kaaga muuqda ee sawirka inaga muuqda, marka haraggaa qoyan ee sawirka inaga muuqda, marka wuxuu leeyahay harag buu leeyahay. Haragaasi lugaha rahu waxay leeyihiin afar farood bay leeyihiin. Afartaa farood ay leeyihiin, afar farood waxa weeyaan afar farood bay leeyihiin. Marka afarta faroodna waxaa ku dhex yaalla iyagana xuubkaasaa ku dhex yaalla. Marka xuubkaas faruhu luguhu waxaa u dhexeeya xuuba u dhexeeya, xuubabku u dhexeeya faraha luguhu waxa uu adeegsadaa markaa dabaasha u adeegsadaa. Marka wuxuu adeegsanayaa, u fudaydinayaa dabaasha. Marka dabaasha ayuu u fudaydinayaa. Saa darteed markaa rahu xuubka u dhexeeya faraha kaasuu adeegsanayaa. Waxaa kaloo markaa isagana jira kaa markaynu ka hadlayno raha, rahu muxuu cunaa ardaye? Rahu waxa uu cunaa cayayaanka iyo waxyaabaha iyo dooga iyo waxyaabaha ku jira markaa biyaha. Marka muxuu rahu adeegsadaa marka uu qabanayo cayayaanka? Waa sidee Jabaqda uu rahu sameeyo ood maalin walba ka maqashaan xilliga biyaha, sideebuu rahu u socdaa waad aragteen. Marka kuyaabahaas oo dhanba waxyaabaha aynu ka soo hadalna ka mid yihiin. Marka waxaa jira sidoo kale diinka loo yaqaano ceel biyoodka ku nool ama diin berri biyoodka. Marka isna waa saas oo kale. Marka kana waa kii saddexaad. Marka waxa weeyaan xayawaankeenii qaybtaasina waa qaybta berri biyoodka. Waayahay, waxaan doonayaa oo kale haddaba inagoo sii wadana cashirkeena keenii afraad. Ka afraad ayaynu ka hadlaynaa. Ka afraad marka waxa xayawaanka xamaarta. Xayawaanka xamaarta, kuwa xamaarta. Marka xayawaanada xamaarta waa noocma? Waa kuwa gurguurta weeyaan. Marka way gurguuranayaan, beerkay ku siqaan, kuwaas weeyaan. Jirka xamaaratada waxaa ku daahan inta badan harag adag ama qolof bay leeyihin xamaaratada. Marka waxyaabaha lagu yaqaano kamid tahay harag adag bay leeyihin, harag adag ayay leeyihiin. Waayahay, waxa weeyaan waxa kale oo ay leeyihiin qolof isbarbar taala, yani waa isdhinac taala qoloftaasi. Waxa ay ka neefsadaana lagu yaqaana sambabada ay ka neefsadaan, sambabada ayay ka neefsadaan. Waxyaabaha ay adeegsadaan bay kamid tahay waa sambabada. Waayahay, waxay ku dhalaan oo ay dhigaan xamaaratadu ay sameysaa oo ay dhigtaa beedka ayay dhigtaa dhulka. Marka iyagu waxay sii daayaan beed bay sii daayaan. Marka beed ayay dhalaan, beedka ayay dhalaan. Xamaaratadu waxay dhashaa beed bay dhashaa. Waxa ay markaa xamaaratadu waxyaabaha lagu yaqaano kale waxaa ka mid ah xamaaratadu waxay ka tirsan tahay xayawaanka dhiigga qabow. Marka kuwa naasleyda aynu soo dhigana waxay ka tirsanaayeen xayawaanka dhiigga diiran bay ka tirsanaayeen. Xamaaratada waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah markaa xamaaratada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaalayaasha xamaaratada. Tusaale waxaa ka mid ah markaa xamaaratada waxyaabaha ay ka midka yihiin. Waxaa kaloo jira xayawaanka maska ayaa ka mid ah. Maska ka mid ah. Waxaa ka mid ah qoratooyinka. Waxaa ka mid ah diinka. Waxaa kaloo ka mid ah yaxaaska ka mid ah iyaguna yaxaaska. Marka inta badan xayawaankaasina waxa weeyaan waa keeni afraad. Waayahay, xamaaratada ayaan qaybinaynaa. Marka waxa weeyaan intaynaan kaloo tegin qaybaha xamaaratada. Qaybaha xamaaratada. Xamaaratadu maxay u qaybsantaa? Qaybaha xamaaratada. Marka qaybaha xamaaratada. Xamaaratadu waxay u qaybsantaa afar nooc bay u qaybsantaa xamaaratada. Marka afar nooc bay u qaybsantaa xamaaratada. Waxaa ka mid ah markaa mulacyada. Mulacyada. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa ka mid ah masaska. Masaska. Maxaa kaloo ka mid ah diinka. Waa kuwa xamaarta gurguurta weeyaan. Maxaa kaloo ka mid ah yaxaaska. Ardayay, intaasi waa inta qaybood uu qaybsado ee buuggiina ay ku yaallaan. Marka waxa weeyaan waa ba, ta, ja, xa. Marka kaasuu noqonaya. Haddaba xamaaratadaasi u qaybsantay intaasoo mulacyada ah kuwa u qaybsantay waxa weeyaan mulacyada aynu u imanaynaa. Waa maxay baynu isweydiinayna markaa mulacyadu? Mulacyadu waxaan u qaybin karnaa kow qoratooyin iyo jirjiroolayaal. Marka tani waxay u qaybsantaa mulacyadaasi qoratooyin, waa qoratooyin iyo jirjiroolayaal. Jirjiroolayaal bay u qaybsantaa. Intaas u qaybsantaa iyadu. Waaye mulacyada. Marka mulacyada waxay u qaybsantaa baynu nidhi Waa qoratooyin, qoratooyin iyo jirjiroolayaal, jirjiroolayaal waa jirjiroolayaal. Waay, haddaba astaamaha lagu yaqaano mulacyada maxaa ka mid ah? Mulacyadu waxay leeyihiin afar lugood. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah waxay leeyihiin mulacyadu, astaamaha mulacyada kuwan, waxyaabaha lagu yaqaano astaamaha mulacyada. Marka mulacyadu waxay leeyihiin kow, waxay leeyihiin afar adin bay leeyihiin, afar lugood, afar adin ayay leeyihiin, afar lugood ama afar adin. Waaya, mulacyadu indhahooda dhinac walba way u jeedin karaan iyagu, macnihii afarta jihaba 360 digrii bay wareejin karayaan. Indhahoodu waxay ku daboolaan ama dahaadhaan, dahaadh adag baa saaran oo ay mar xidhaan marna ay furaan. Marka waxa weeyaan indhahana dhinac walba waxyaabaha lagu yaqaano indhaha waxa weeyaan indhaha dhinac walba way u wareejin karaan, indhaha dhinac walba way u wareejin karaan, way u wareejin karaan, dhinac walba way u wareejin karaan, ha, dhinac walba way u wareejin karaan. Waayahay, sawirka hoos ku xusani waxa uu muujinayaa shaqooyinka uu qabto carabku. Marka inaad arkaysaan mooyaane carabkaasi shaqooyinka uu qabanayo sida sawirka idinka muuqda. Carabku mid ka mid ah mulacyada muxuu qabanayaa imanka? Markaa iminka marka carabkaasi wuxuu qabtay xayawaan buu isku duubay oo uu qabtay. Marka waxyaabaha carabku qabta waxaa ka mid ah inuu wax ku ugaadhsado oo uu ku laabo. Marka sida sawirka inooga muuqda waxa weeyaan waxbuu ku qabsaday xayawaan kale, dabeetana uu ku laabay. Waxqabadkeena sagaalaad, bal aada ugu fiirso qorotooyinka laga helo deegaankeena aan eegno. Ardaye, waa sidee midabadoodu? Intee buu leegyahay dherarkoodu? Bal xayawaan aanay mulacyadaasi baaxadoodu ma isleegyihiin? Qaar baa kala waaweyn, qaar baa intee bay leegyihiin? Imise lugood bay leeyihiin xayawaanadaasi? Marka qorotooyinkaasi imise lugood bay leeyihiin? Tilmaam lugahooda. Lugtiiba imise farood ayay leedahay balada? Sideebe ay u socdaan? Maxaa ay cunaan? U fiirso indhahooda. Maxaad ogaatay markaad intaa u fiirsatay? Astaamihii aynu soo dhiganay ayaa la rabaa ardayga inaad eegtaan oo aad u fiirsataan. Marka waxaad eegaysaan astaamihii lugahoodu, ma afaradin baynu soo sheegnay, ka hubiya indhahooda, eega qoratooyinka, waxyaabahaas oo dhan. Bal haddaynu u fiirsano, aynu u dhaganuglaano. Marka bal hadda u fiirso, tax astaamaha ay leedahay xayawaanadan hoos ku xusan eeg. Imise lugood bay leedahay? Marka waxa weeyaan kow, laba, saddex, afar. Marka waxa weeyaan afar lugood, beerka ayay ku siqaan, indhahoodu 360 bay u wareegaan. Astaamaha inaad sheegtaan baa laidinka doonaya. Haddaba kaasi markaynu ka nimaadno waa qoratooyinkii. Jirjirooluhu sida magaca ka muuqata, jirjirooluhu balada xagee baa laga helaa baynu naqaanaa? Ma dhulkaa laga helaa? Ma geedaha laga helaa? Xagee laga helaa? Ma bedeli karaa jirjirooluhu midabkiisa? Midabkiisa markaa midabkiisa ma u bedeli karaa cagaar ama hurdi? Jirjirooluhu cadowgiisa si dhib yar uma arki karo, waayo baad malaynaysaa talo. Muxuu wax ku ugaadhsadaa jirjirooluhu? Sidee buu wax u ugaadhsadaa jirjirooluhu? Bal u fiirso intaasoo dhan. Bal haddaba inagoo arrimahaasoo dhan isweydiinay oo maskaxdeena ku jiraan, muxuu ku qabsadaa jirjirooluhu laamaha dhirta? Jirjirooluhu wuxuu bedeli karaa midabkiisa marka uu dul marayo walxaha kala duwan buu bedelaa. Waxa uu yeeshaa midabada cagaaran buu horta yeeshaa, dhowr midab buu yeeshaa. Marka waxa weeyaan midab horta laba midab baa ugu badan, laba midab buu yeeshaa jirjirooluhu. Marka wuxuu isku bedelaa jirjirooluhu mid wuxuu yeeshaa mar midabadiisa wey hadda midabada jirjirooluhu, midabada jirjiroolaha, midabada. Marka midabadaasi waxa u qaybsamaa laba qaybood. Marka mid waa cagaar, Midna waa hurdi. Waa labadaa weeye. Waayahay, marka uu dul saaran yahay geedaha wuxuu sameeyaa cagaar. Marka cagaarka ah, arday, waa marka geedaha weeyaan. Hadduu geedaha dul saaran yahay wuxuu yeeshaa midabka cagaarka ah. Kuwana oo marka uu dhulka iyo dhagxaanta markuu dul saaran yahay, ha midabka hurdigu yeelanaya dhagxaanta markuu dul saaran yahay. Jarjaruur wuxuu leeyahay markaa carab dheer. Markaan laabno marka waxaan ka jawaabaynaa su-aashii ahayd isweydiinaysaa, muxuu ku ugaadhsadaa? Wuxuu ku ugaadhsadaa marka carabkiisa dheer buu wax ku dabtaa. Carabka ayuu wax ku qabsadaa, dabeetana cayayaanka iyo waxyaabahaas uu carabka kusoo qabsadaa. Kaasi waa kaa. Waxaa kaloo marka aynu eegaynaa qaybta labaad, masaska. Marka xamaaratadii ayaa waxaynu kasoo dhiganay, xamaaratadii ayaa waxaynu kasoo dhiganay tiinii afraad, xayawaanka xamaarta. Marka xamaaratadii waxaynu kasoo dhiganay kow waa mulcyada oo laba qaybood usoo qaybsamay. Waxaa kaloo aynu markaa imika eegaynaa kuwa loo yaqaano masaska ayaynu eegaynaa. Marka masaska iyagu waxay raacsan yihiin waa xamaaratada ayay raacsan yihiin. Marka weligaa mas ma aragtay? Waad aragtay intiina badan. Sidee buu u socdaa? Maxaad samaysaa markaad mas aad aragto? Wakaa. Marka masasku noocyada aynu sawirka arkayna ay leeyihiin. Marka noocyo badan baa jiro masaska ka mid ah. Masasku waxay leeyihiin markaa jidh dheer bay leeyihiin oo aan lug lahayn. Marka masasku iyagu lugama leh. Marka masasku lugama leh iyagu. Marka lug ma laha, lugama leh. Waxayna leeyihiin iyagu jidh dheer bay leeyihiin, jidh dheer ayay leeyihiin. Waayo jidh dheer bay adeegsadeen. Waayo haragoodu waxa uu leeyahay sharaxyo iyo midabo, dhowr midab ba iskugu jira uu leeyahay. Marka uu koro masku waxa uu xuub dhacsadaa, waxaanu samaystaa xuub cusub. Macnihii markuu masku weynaadaba xuubkiisii hore xuub cusub baa usoo baxa, wuu xuub dhacsadaa. Waad maska maqlaysa. Marka masku xuub dhacsadaa macnihi waxa weeyaan xuubkiisii hore maaha, xuub kale ayaa ka imanaya. Masaska qaarkood inta badan sun bay leeyihiin masasku, qaar kalena sun male, laakiin kuwa sunta le ayaa badan. Marka masaska qaar sun bay leeyihiin, qaarna sun ma laha. Waayahay, inagoo haddaba kaa ka faa'iidaysanayna, masaska sunta lahi waxay leeyihiin ilko daloola sida irbadda oo kale, ilka daldaloolay leeyihiin. Ilkaha daldaloolna waxay kasoo daayaan suntay kasoo daayaan. Sunta masku waxay ku kaydsan tahay qanjidho ilkaha ka dambeeya. Suntu waxay ka soo baxdaa markaa daloolada ilkaha marka uu masku wax qaninayo ayay kasoo baxaysaa. Waayahay, haddaba masaska qaarkood waxa ay dilaan xayawaanada ay ugaadhsanayaan, way dilaan iyagoo isku duubaya. Marka xayawaankiiba isku duubaya gedigiisiiba, dhinaca laa dhinac ka baxa ma jiro, sida sawirka inooga muuqata. Masasku way ciijiyaan, dabeetana tuujiyaan xayawaanada ay ugaadhsanayaan ilaa inta ay ka dhimanayaan markay isku duubaan qaarkood kuwa halista ah. Masaska qaar baa liqi kara jiirka gedigiisa, beedkay liqi karaan, xataa sakaarada qaar baa masaska liqi kara. Arday, bal u fiirso haddee, masaska qaar baa sun soo daaya, qaar kala markaa noocaas inaad intaba taqaanaan baa la doonaya. Xamaaratooyinka waxaa kaloo ka mid ah diinka ka mid ah iyaguna, xayawaanka diinka ayaa ka mid ah. Marka diin beribiyoodka iyo diinka ceelaadkuba labaduba waxa ay leeyihiin qolof adag. Ka dhulka ku nool iyo ka kale qolof adag bay leeyihiin oo adag oo ku dahaadhan. U fiirso diinkan ku xusan dhinaca midig, waa diinkeenii dhulka. Diinku waxa uu ku nool yahay dhulka, qaar baa aada u weynaadaa. Culayska diinku wuxuu gaadhaa ilaa iyo in ka badan 20 kilogram buu gaadhaa, 20 kiilo ayuu gaadhayaa. Diinku waxa uu leeyahay afar lugood, waxaana diinka lagu qiyaasaa inuu noolaado oo cimrigiisu gaadho diinku 150 sannadood buu gaadhi karaa da'diisu. Marka waa cimrigiisa, marka 150 sannadood ayuu gaari karaya. Waayahay, diinku waxa uu leeyahay afar lugood, marka da'diisuna intaasay gaari kartaa.
Marka diin ceelaadka isaga aan u nimaadno. Marka diinkii baa laba u qaybsamay. Marka diinkii laba u qaybsamay. Marka mid waxaa la yidhahdaa diin berri, diinka berriga, diin berri iyo diin berri biyood. Diin berri biyood. Marka diin berri biyoodku ama diin ceelaadku, marka waa diin ceelaad, diin ceelaad, diin ceelaad. Marka diin ceelaadku muxuu qabanayaa haddaba? Diin ceelaadku waxa uu ku nool yahay biyaha. Waxa uu leeyahay adimo, adimadaas laakiin adimo dabaaleed weeyaan. Halkii lugaha ayuu isagu adimo dabaaleed buu leeyahay. Adina dabaaleedku waxa uu adeegsadaa dabaasha. Waxa ay beedka ku dhalaan dhulka beriga ay ku dhalaan, macnaheed dhulka ku dhalaan inta badan, badda kuma dhalaan. Diin ceelaadka iyo diin dhuleedku ma laha ilko, laakiin waxa ay leeyihiin daamam ad adag oo ay wax ku cuni karaan bay leeyihiin. Waayo keena u dambeeya qaybihii xayawaanka aynu qaybinaynay xamaaratada waxaa ka mid ah xayawaanka loo yaqaano yaxaaska. Intaas waa xamaaratadii, waa yaxaaska weeyaan. Yaxaasku haddaba isagu waa maxay? U fiirso xayawaankan hoos ku xusan. Weligaa ma aragtay xayawaankan? Xayawaankan halkeebay ku nool yihiin inta badan? Ma laga helaa deegaankeenna? Bal haddaynu eegno yaxaasyada iyo aligtariyadu. Aligtariyadu waa xamaarato aada u waaweyn horta yaxaasyadu. Waxa badanaana laga helaa webiyada laga helaa iyo harooyinka waaweyn. Waxay leeyihiin afar lugood oo markaa gaagaaban bay leeyihiin iyagu. Waxay leeyihiin harag adag, hilib ayayna cunaan. Yaxaasku waxa uu leeyahay san ka dheer oo ka dhuuban sanka kale, labadooda waxoogaaba udhexeeya. Alligatorka baasha la yidhahdo, iyadoo haddana xamaarata yihiin, midna waa alligator, waa taa sanka dheer leh, midna waa yaxaas, waxa weeyaan midna waxa weeyaan yaxaaskii weeyaan. Waayahay, markaa alligatoriyadu waxay ku nool yihiin webiyada iyo harooyinka dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. Kuma noola laakiin Somaliland kuma noola. Qaybta u dambeysa aynu ableableynta xayawaanka lafaha leh waxaa ka mid ah kaa u dambeeya oo ah kalluunka. Kalluunka ayaa ka mid ah. Marka waxaan eegaynaa kalluunka. Kalluunka ayaynu eegaynaa. Marka astaamaha kalluunka, kalluunku waxa uu ka mid yahay lafdhabarleyda dhiigga qabow. Kalluunku waxa uu ku dhex nool yahay biyaha. Waxa uu ku neefsadaana weliba waafiyaha ku neefsadaa. Waxa uu leeyahay garbo uu ku dabaasho jirka dhulka. Jirka kalluunkuna waxa uu ku daboolan yahay, waxa ku daboolan qolof adag baa ku daboolan. Kalluunku waxa uu ku dhalaa beedka biyaha dhexdooda ku dhalaa. Marka haddaynu ku celino arday, astaamaha kalluunka maxaa ka mid ah? Marka astaamaha kalluunka waxay horta waa mid ka mid ah lafdhabarleydu ka mid yahay. Kalluunku waxa uu ku dhex nool yahayna biyaha uu ku dhex nool yahay. Waxa uu ka neefsadaana waafiyaha ayuu ka neefsadaa. Waxa uu leeyahay garbo uu ku dabaashuu leeyahay. Marka jirka kalluunkuna waxaa ku daboolan qolof adag baa ku daboolan. Kalluunku waxa uu ku dhalaana, waxa uuna dhalaa waa beed. Waayo kalluunku ma xanaaneeyo dhashiisa, ma xanaaneeyo. Waxa uu cunaa uun kalluunka yaryar iyo dhirta. Marka inta badan kaasuu cunaa. Markaa saasaynu markaa kusoo gebagabeyneynaa marka cashirkeennii, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa barnaamijkeennii Ka Baro Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Sayniska. Anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahina, waa maadadeenii sayniska ee fasalka afraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.